Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa sheegay ardayda dhigataha dugsiga dowliga ah ee u sheegay inay lacag la-aan ku heli doonaan bugaagta waxa loogu dhigo. Sida warkan inoogu faahfaahinay waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Wasiir Cismaan Jaamac Aadan ayaa warkan ka hor sheegay mar uu maanta hor yimi guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland.
Waxaa madaxweynuhu uu amray in la iibiyo 1,300,000 oo buug oo fasalka koowaad ilaa ka 12aad ah. Way yimaadeen hay-adda, waxaa iska kaashaday wasaaradda waxbarashada oo qortay iyo hay-adda la yidhaahdo ama shirkadda la yidhaahdo Hema. Buugaggii haddaad imika baxdo oo aad tagto bakhaarka lagu xidhxidhayo ee ka soo horjeeda dugsiga sare farsamada gacanta, waad arki kartaa imika buugaggii iskuulladii waa la bilaabay in already loo diro, waana bilaash, gaba lacaga lama weydiinayo. Arday walba inta maadi uu dhigto oo buugaggii ah ayaa gacanta laga saaray. Madaxweynuhu markii buugagga sidaa loo iibiyey wuxuu ku daray kharashkii lagu geyn lahaa ilaa Badhan ilaa bahashi Jabuuti agteeda ayuu lacagtii ku daray.
Dhanka kale, wasiirku wuxuu sheegay inay ka wasaarad waxbarasho ahaan ay wadaan manhaj waxbarasho oo ay Somaliland leedahay, islamarkaana ay meesha ka saareen manaahij kala duwan oo adeegsan jireen dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland ka jira.
Koobay oo imika socda manhajka iyo wasaaradda waxbarashadu ay dejisay, iyadoo lagu salaynayo xeerkii waxbarashada qaranka ee idinku ay gudbiseen. Waxaa ka maqnaa xeer nidaamiye lagu dhaqo oo fasiraya xeerkaasi waxbarashadu wuxuu yahay. Xeer nidaamiyihiina iminkaanu ansixinay oonu saxeexnay oo loo gudbiyey iskuulladana. Waxa sharcigu wuxuu yahay in manhajka dowladda lagu socdo oo iskuulladii privateka ahaa, dugsiyada privateka ay joojiyaan haddii ay wateen qaar iyagu ay leeyihiin ay joojiyaan oo kaa waxbarashada lagu socdo weeyaan sharcigu. Waa loo wada sheegay, saasay ku shaqaynayaan.
Si kastaba ha ahaatee, warkan wasiirka ayaa ku soo beegamaya xilli dadka danyarta ah ee dhigata dugsiyada dawliga ah ee aanay awoodi jirin lacagta lagu iibsada buwaagtaasi. Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.